Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankooda ugu horeeya ee kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka. Ajendaha kulankan oo goor hore lasii shaaciyey waxaa lagu sheegay in xildhibaanada loo gudbin doono mooshin wax kabedel loogu sameynayo dastuurka dalka. Qodobada wax kabedelka lagu sameynaya ayaana kala ah muddada xilheynta madaxweynaha iyo baarlamaanka oo hadda 4 sano ah, islamarkaana laga dhigayo 5 sano. Guddi loo xilsaara arrintaasi inay ka shaqeeyaan ayaa la filayaa inay maanta golaha u gudbiyaan kadib markii akhrin koowaad ay marsiin doonaan, islamarkaana guddigan uu horay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka ay mooshinkan ay u qoreen. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa lagu xusay in madaxdu ay isla qaateen in wax kabedel lagu sameeya, sanad dheeri ahna lagu daro muddada xileynta hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale go-aankii Golaha Wadatashiga Qaran ee soo saareen waxaa lagu xusay in baarlamaanka federaalka la horgeynayo heshiisyadii sida sharci rasmi ah loogu bedelo, islamarkaana wax walba oo Golaha Wadatashiga Qaran ay yeesheen baarlamaanka la horgeynayo. Sidoo kale ajendaha xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta ka doodi doonaan ayaa waxaa loo gudbin doonaa hindise sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka, hindise sharciyeedka howlgabka liitarka shaqaalaha rayidka dowladda iyo hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka oo qeyb ka ah hindise sharciyeedyada ee maanta baarlamaanka la horgeyn doono.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.